Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, oo la hadlaya Dalsan ayaa waxa uu sheegay in iminka la joogo wakhtigii wadahadal lala geli lahaa xarakada Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waraysiga uu siiyey Dalsan waxa uu ku sheegay xilligii uu joogay xafiiska wasaaradda amniga inay jireen wadahadallo uu la galay, sida uu sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay warqadihii iyo caddaymihiiba inuu ku wareejiyey wasiirkii amniga ee xilka kala wareegay iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu tusaale u soo qaatay wadahadalka dhex maray dowladda Maraykanka iyo Daalibaan, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay yihiin dad Soomaaliyeed, iminkana loo baahan yahay in lasii ambaqaado wadahadalladaasi. Si gaara ayuu sheegay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wasiirka amniga in arrimahaasi uu kala hadlay, maadaama dhibaatooyin muddo badan lagu soo dhex jiray.
Al-Shabaab waxaan aaminsanahay in lala fadhiisto inay mudan yihiin, in waktigeedii in la gaaray in lala fadhiisto oo lala xaajoodo in waktigeedii uu yahaan aaminsanahay. Waa og tahay maalin dhaweed Maraykanka inuu heshiis la galay qoladii Taliban oo uu la dagaalamayay muddo ku dhow 20 sano kusii dhow oo uu la dagaalamayay, uu lahaa waa argagixiso, inuu maalin dhaweed uu heshiis la gala waa og tahay. Shabaab dad Soomaaliyeed waayo dadka waxaan wado hawshaan wado waxaan qabaa kow in lala fadhiisto waa qabaa. Annaga markii aan xilli wasiirka waktigaan ahaa, Al-Shabaab yani wadahadal waa ogolaayeen, diyaaraynu ahaayeen, yani waana bilownay. Ayagoo bilow ah ayaana yani isbedelkan u yimid. Wixii information iyo warbixin iyo details aan hayeyna yani waa ku wareejiyey dowladda hadda. Si gaara madaxweynahana waa kala hadlay Farmaajo, maxaa la yidhahdaa, wasiirka amnigana waa ku wareejiyey oo fursadahaas inay jiraan. Not annaga keliya inaan markaas xitaa aan yani dowlad ahaan keliya, yani aniga keliya inaan yani heshiiskaasaan bilaaba ma aha.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud waxaa kaloo uu sheegay in hadda loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii wadahadalladaas loo ambaqaadi lahaa, islamarkaana looga shaqayn lahaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay nabadgelyo ku heli lahaayeen. Mar uu ka hadlayay weerarada Al-Shabaab ay geystaan, waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay yar tahay labadii sane ee lasoo dhaafay weeraro si toosa ay Al-Shabaab xarumahooda ugu qaadeen, taa beddelkeedana Al-Shabaab xarumo kala duwan ay weeraro u geysteen. Maxamed Ciise Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.